Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan baad baan ku salaamaya. Waxaan Ilahay kaliya laab salaan ka soo goday qalbigeedii saafeen ku salaamaya. Maasha Allah, horta Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay khayrka hayna fahansiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Dee muddooyinkan dambe waynu arkaynay dee xanuunkii yaa meelo badan buu gaadhaya, waddamada qaarna dee waan ogtihiin siduu galay, dee inuu gamka wada siiyey. Maalin walba 800 qof baa dhintaa yaa. Marka Hargeysana waxaa lagu sheegayay laba qof iyo waxbaa laga sheegayay iyo mid Boorama. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilahay baan ku magan galnay inuu xanuunka Ilahay inuu dhinac mariyo, inuu Ilaahay inuu dhinac mariyo, hareeraha inaga mariyo. Dee ducun baa dee maqanaysaa inta loo baahan inaynu ducaysano, aynu Ilaahay qalbigeena iyo yaqiinteenaba Ilaahay u dhiibano, aynu Ilaahay si toosa isugu xidhno, aynu Ilaahay aaminno. Yaa haddii aanaynu Allahayna abuurtay ee koomkan sameeyey nafaheennu gacmihiisa, nafteennu gacantiisa ku jirta, haddaynu maanta isku aamin weyno oo aynu taladeenna u dhiiban weyno, de wax inaga kala soconaya ma jiraan maanta. Marka waxaa loo baahan inaynu Alla isku xidhno oo aynu Ilaahay xiskiisa, wuxuu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi subxana watacaala: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Yaa qofka dikrigeyga ka jeesta, qofka dikrigeyga ka jeesta, nolosha adduunya, nolosha aakhiraba cidhiidhi baan geliyaa buu Ilahay yidhi jalla wacala. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaynu Ilahay ka rajaynaynaa inaynu Ilahay isku xidhno oo aynu Ilaahay ducadiisa ku dadaalno, oo aynu Ilaahay faralku Ilaahayna faray inaynu siduu yidhi u qaata aynu u qaadano calaa dariiqati Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Taa haddii aynu samayn weyno, wax hagaagaya ma jiraan, maqanaysa, akhriya adduunyadaba. Marka Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaynu Ilaahay si wanaagsan isku xidhno, Ilaahay xadhiggiisa si wanaagsan u qabsanno, aynu Ilaahay aaminno, aynu Ilaahay mar walba taladeenna u dhiibanno. Haddii aynu intaas samayno, aakhiriya adduunyadaba, walaalayaal, waynu liibaanayna, ma garateen? Marka insha Allah xanuunkanna Ilahay waxaynu ka rajaynaa inaanu Ilaahay Ramadaanta bayna la gaadhsiinba oo Ilaahayna ka soo afjaro. Yaa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay Rabbigayo, addoommahaaga baan nahay. Ilaahay waad arkaysa, waad maqlaysaa. Ilaahay oo anagu quwad iyo xeelad toona ma lihin, adigaa quwad iyo xeelad ma leh, adigaa adaanu magantaada nahay Rabbigayo. Ya Allah, Ilaahay Rabbigayo, xanuunkaa naga soo afjar. Ilaahay xanuunkaa naga soo afjar Rabbigayo. Ilaahay Ramadaanta, Ilaahay Ramadaanta yaanu nala gaadhin. Ilaahay naga soo afjar. Ilaahay intii xanuunsanaysa, Ilaahay xanuunkaasi asiibtayna Ilaahay ka dulqaad. Ilaahay Rabbigayo, adanu gacmahayga mana ku hoos dhignay Rabbigayo. Ya Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim, magacyadaada wanaagsan Ilaahay kugu baryaynaa. Ilaahay oo xanuunkaa naga soo afjar Rabbigayo. Ilaahay intaan nagu gabagabay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.